Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane.
23 sannadood baa kasoo wareegtay markii ugu dambeysay koox magaalada aan u ciyaaro.
Oo la ciyaaray min bilow ilaa dhammaad Rabadaan waa wax guula weeye.
Waxaanu xafladda ku qaban jirnay Lixle, koobka ku bixin jirnay oo askarta ka baqayna oo barasaabka ka baqayna.
Halgamadii kala duwanaa ee la soo maray waa ragga ku suntan ayuu ka mid yahay ugu mudan.
Madaxweynaha ka codsanaya Cabdiraxmaan Axmed Afyare inuu insha Allah magacaabista ugu soo horeysa, liiska ugu horreeya inuu ku jiro, isagaanu tabaynaa.
Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaareed ka socday garoonka Lixle Stadium, looguna magac daray Mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Tartankan oo ahaa tartamada ugu xamaasada badan gudaha magaalada Burco ayaa waxaa maalgeliyey musharax xildhibaan Sakariye Cabdixakiin Sumuni. Madasha lagu abaalmarinayey kooxdii qaaday koobka, islamarkaana bilada lagu guddoonsiinayey kooxdii ay wada ciyaareen kulankii kabadambaysta ahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, xubno sarsare oo ka socday xisbiga talada haya ee Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, ciyaaryahano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Sakariye Cabdixakiin Sumuni oo faahfaahin ka bixiyey tartankani.
Muddada u weyne aynu Rabadaanadaa soo taxnaa iyo tanba ugu qabanaynay ee dadkeennu u xusaynay waxay ahayd dhammaantood way dhintay dadka aynu xusaynay. Marka horta inaynu u ducayno abaalkoodii, inaynu ogna inaynu sheegno maanta sheeg sheeg iyo wax kale inagama baahnay. Waxa ugu mudan ee u baahan yihiin waa duce inaynu dhahno Ilahay qabrigaa u nuuriyo, Ilahay qabrigaa u nuuriyo. Dhammaanteen inaan taa aynu ugu ducayno aabba, insha Allahu tacaala. Talabaad waxay ahayd ka qayb qaadashada iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Wakhtigeygii waxaanoo shaxshaxa maanaanu heli jirin. Ciyaar aan ka ciyaaro sayladda waxay igu dambaysay 2010. Marka inu Ilaahayna maanta igu simay inaan maalgeliyo oo anigu mas-uulkii maalgelinaya aan noqdo, aabbana loogu magac daro, aad baan walaal ugu faraxsanahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa oo u duceeyey Allah u naxariistay Mujaahid Cabdixakiin Sumuni, islamarkaana u hambaliyeeyey kooxdii koobka qaaday ee Xarago Sports.
Waxaan joognaa xafladdii lagu soo xafladaynayey tartankii ka socday garoonka Lixle Stadium magaalada Burco ay lagu maamuusayey Allah u naxariistay Mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Muhiimadduna waxay tahay uun in tartanku si nabadgelyaa ku bilowdo, si nabadgelyaa uu ku dhammaado ayaa guula. Insha Allah waa kugu ducayna horta in Ilaahay aabbana u naxariisto, adigana hamigaaga iyo xildhibaannimadaad doonayso in Ilaahay kugu guuleeyo.
Halkan waxaanu xafladda ku qaban jirnay Lixle, koobka ku bixin jirnay oo askarta ka baqayna oo barasaabka ka baqayna oo waxaanu doonna ku hadlayna ayaa dee hawl hawl qaban jirnay. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan laba ujeedid baynu u nimi: inaynu hambaliyno qoladan Xaraga ee koobka qaaday iyo inaynu u ducayno mujaahidkeennii weynaa. Ilaahay marka hore ha u naxariisto, waa maalin Ilaahay u naxariisto. Qoladanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u ducaynaynaa marka koowaad mujaahidka 30 sano ka hor mootan, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Insha Allahu madashu waa dardaaran iyo hambalyo labada kooxood ee kubadda ku kala guulaystay. Qolada guulaysatay waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyo. Wax kastoo lagu dadaalo waa lagu guulaystaa.
Marka ugu horeysa waxaynu u wada ducaynaynaa, aynu kelmadda ugu horeysa siinaynaa Mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Sakariyana waa bogaadinayaayo kolley ragga dhallinyarta ah aynu isku facannahay ee hanka dee inay bulshada isu soo taagaan ba isagaa noogu dhiiranaayo. Wuxuu noqday ninkii ku dhiiraday inuu isagu dhallinyarada koobka u qabto. Runtii isagana markaa waa ku bogaadinayaa.
Waan ku faraxsanahay Caawina ka soo qayb gala madashan tartanka Cabdixakiim Sumuni lagu xuseeyey, labadii kooxood ee ku guuleystay inay hadda joogaan lagu guddoonsiinay kooxdii koobka guuleystay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo bogaadinayaa kooxda ku guuleysatay. Waxaan u ducaynayaa mujaahidka Ilaahay u naxariistay Cabdixakiim Sumuni. Waxaan bogaadinayaa oo mahad celinayaa inankiisa Sakariye oo barnaamijkan isku soo dubaritay oo maalgeliyey. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxaynu u ducaynaynaa oo leenahay Allah u naxariisto marxuum Sumuni oo lagu xusayey tartankii ka socday garoonka Lixle. Dhallinyaradii 15-ka kooxaad ahayd ee soo ciyaaraysay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aydaan wada guulaysanaynin, midunbaa guulaysanaysay.
Waxaan marka hore u ducaynaynaa inuu Ilaahay janna fardowso geeyo mujaahidkeennii Cabdikariin Sumuni oo isaga aynu ku xusnay koobkan. Waxaan hambalyanayaa kooxda cusub ee ku guulaysatay koobkan.
Inta anigu helanahay uraan Waddani ku soo biiray ee markii ugu dambaysay, haddana waxaa ogahay raggii u soo halgamay shan nin baa ragna xabada ku dhaceen, ragna gawaadhi la dhaceen. Shantii nin, nin wuxuu ahaa mudiir, xabad baa ku dhacdo, xil baa les. Ninna cawgalay buu ahaa, uu hayagoo isku xigay. Ninna dhab buu ahaa, ninna wuxuu ahaa iminka Axmed ubaa dhiman. Waxaan is rajaynayaa in qalinka in Axmed xilkiisuna ilaa waa ninkii halkaa gaarigiisa ugu kula dhaceen. Waxaan madaxweynaha ka codsanaya Cabdiraxmaan Axmed Afyare inuu insha Allah magacaabista ugu soo horeysa, liiska ugu horreeya inuu ku jiro. Isaganu tabaynaa raggii mujaahidiinta ku soo noqday ee ku suntanaa ayuu ka haray.
Anigu si gaara baan runtii u dareemayaa marxuumka aynu halkan ugu ducaynayno. Halgamadii kala duwanaa ee la soo maray waa ragga ku suntan ayuu ka mid yahay ugu mudan ee weliba guddiga raggii u ahaabuu ahaa in Somaliland gooni isu taagto. Tobankii kooxood dee labadiina nuunbaa soo gaadhee, waxa weeyaan tilmaam bay u tahay 15 kooxood oo tartamayay in laba u soo hadhaan, labadii soo hadhayna midibadiso.
Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshadu ku horumarto ee dhallinyaradu ay ku dhisto jidhkooda iyo maskaxdooda labadaba. Tii gobolkani ciyaaraha wuxuu u lahaa dhaqan iyo hidde aad u fog oo runtii u baahan in dub loo eego, dub loo akhriyo. Gobolkan wuxuu ahaa gobol ciyaaraha ku sheegan marka la odhan jiray gobolladii Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u ducayno mujaahidka, Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Mujaahid Cabdikariin Sumuli iyo mujaahidiintii kale ee qaranka uu soo halgantay in faatixadu marno inuu Ilaahay naxariistii janne ka waraabiyo. Cabdikariin wuxuu ahaa nin aqoon-yahanahoo Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay, markii dambena ciidanka, aqoonta ciidanka runtii bartay. In badan baa dad aan gobolkan Togdheer u dhalan, dad aan Somaliland u dhalan ay sheegeen cadaaladii markuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan dhallinyarada sboortiska iyo gobolka Togdheer dhallinyaradeeda kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan guddida amniga.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV.